Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Galgaduud ee dalkani Kenya ayaa waxaa lagu soo dhoweynayey gudoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliya oo dhowaan soo gaaray magaalada ta Nairobi, Mudane Xuseen Weheliye Cali Cirfo. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, haween, culimaaudiin iyo marti sharaf kale, waxaana dhammaantood ay halkaasi ka jeediyeen hadallo ay kula dardaarmayaan guddoomiyaha iyo taageerada ay u hayaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dadkii ka hadlay goobtaasi.
Soo dhoweyntaan soo dhoweynay hadday dhab naga tahay oo Ilaahay dartiis naga tahay, kan dalka jooga iyo kan dibadda ku maqanba taageeradiisa aan isla garab taagno.
Guddoomiyaha Galguduud ee sharafka leh ee aan jufa magacaabin, ee degaan magacaabin, ee dowladdeenna rasmiga ahi magacowday ayaan u mahad celinhayaa.
Guddoomiye, waxaanu ku leenahay karibu, waa ku soo dhaweynaynaa gamco furan. Deegaankaagii iyo haweenkii iyo ciyaalkii iyo deegaanka dadkaagii welcome bay ku leeyihiin.
Somaliland yaa heshiisiiyey? Way isdileen, laakiin geedka hoostiisa isugu yimaadeen. Marka waxaan ka codsanaynaa, anoo jaaliyadda gobollada dhexe dibadda ku hadlaya magacooda, in ay u madax bannaaneeyaan in gobollada dhexe isku yimaadaan, waxa dhexdooda si dhaba uga hadlaan oo ay ka heshiiyaan.
Aniga taladaydu waa middaas, waxayna ka bilaabataa guddoomiyaha. Guddoomiye waa ku garab taaganaha anugu.
Maasha Allah, Galgaduud maanta halkan looma kala maqnaa, waan ku faraxsannahay. Dhan walba ha laga deganaado.
Waxaan rabaa in wanaagga iyo walaaltinimada iyo maaragtay dirisnimada iyo jaarnimada iyo dhalashadii oo iyaduna maaragtay mid maaragtay arrin gooniyateedas kale, dhammaan inay dadka walaalaha isku cafiyaan.
Waxaa mikrofoonka lagu wareejiyey gudoomiyaha gobolka Galgaduud, Mudane Xuseen Cali Weheliye Cirfo, waxaana uu ka warbixiyey waxqabadka gobolka tan iyo intii loo magacaabay gobolka, isagoona u mahad celiyey culimaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca, kagana mahad celiyey dhinaca ammaanka. Haddaba guddoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Xorriyadda ay maanta uu haysto gobolka Galgaduud qaybo ka mida marka laga reebo saddex degmo Ilaahay fadligiisa ku timid, Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa. Ha yeeshee waxay ku timid abaabul dhaqaale, naf iyo maal ay u hureen culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo shacabka gobolka Galgaduud oo istaageeray, gacmahana isqabsaday.
Ugu dambayn guddoomiyaha ayaa waxa uu ugu baaqay jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Galgaduud in ay tagaan gobolka, islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarka gobolka.
Nabad sugidda, milatariga, dhammaan ciidankii asluubta, meel dayac tiran ama meel dhisani ma jirto. Dabcan yay ka sugaysaa dhismo? Yaa dayactiraya? Dadka deegaanka ayaa la rabaa inay dayactiraan.
Xasan Sheekh Cumar, Horn Cable TV, Nairobi.